Billaahi oo tulla inay been ahayn. Amiira oo anay asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas laba bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay. Aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu diray, aabaheedna umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatoo dhihi jiray. Inaa ogtiin kale maaqa, markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan iga qaadi jiray. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahaa ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaanka ooyey, adna waxay dhahdaa 4-taa mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahdaa 4-taa mitir ugu yimid, adi uga baxaa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Marka
Adna waxay kaa samaysa male. Adna waxaa waaye cunugaaga inaa caana aa u gadid, qofta caana u gadi waaye. Cunugaa asoo caano u baahan, qofta caana u gaday waaye. Ma fahantay? Intaa idin soo saara hadalkan.
Wiilkan ay kala tageen gabadhan youtuberada caanka ee Amiire la dhaho, waxaa u malaysaa inuu micnaha cuqdada hadlay, inuu buuxay uu buuxay oo islahaanay oo meel aafurka ku furatid ii sahal, Ilaahayo, Ilaahayo, ii sahal u taagnaa. Kaas arrinkan way ka weyn tahay ilmo yar oo video muuqaal laga duubo barankii lagu sameeyey keliya. Wiilkan kamuusan hadlin muuqaalada wiilkiisa yar laga duuba ee hooyadiisa YouTube ka soo dhigto. Ee ninkan wuxuu galay xogo intayna badan aan weligeena maqlin oo hoose oo dhiible dhiible dhiible. Adiga maxay kula tahay qofka noocaas oo kale ah ee maanta u turi waayey hooyo ama gabar xaaskiisa hore ee kala tageen oo owlaad u dhashay u turi waayey? Maxay kula tahay? Ma wiilkaa qaldan, ma gabadhaa qaldan? Channelka subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkeena reaction waxaa awoodi saar, like ha noqoto, share ha noqoto, commentiga sidoo kale. Halkaan naga socota waa Riiraash Films. Waxaan dib usoo celinay qodobkeenii ahaa hadalhaynta baraha bulshada. Baraha bulshada waxyaabo badan aa hadal hayay, laakiin xalay waxaa aada u qabsaday nin la yidhaahday waxay kala tageen gabadha youtuberada ee Amiiro, isla markaasna waxay u dhashay wiilka yar ee la yidhaahdo Asiim. Amiiro ayaa barteeda YouTube-ka soo dhigtay muuqaal prank-i ah ay ku sameynaysa wiilkeeda yar, maadaama youtubera tahay prank-yadana ay sameyso, horena wiilkeeda muuqaalo badan uga soo dhex muuqday. So habeen hore ayuu post-i kusoo qoray Snapka iyo sidoo kale TikToka uu leeyahay: intaa kadib ma aamusnaanayo Amiira, waa ku dacweynayaa ilmaha yar ee 5ta sane aanan gaarin, ee 3 jir iyo 4 jir wuxuu yahay ma aqaane, inaad dhibaatada noocaas u geysatid, dhowr mar aa ku celcelisid, weliba oon digniino badan ku siiyey aa qaadan weysid, wax soconaya ma ah. Anigana waxaa sameynayaa taariikhdeenoo dhan min bilow ilaa dhammaad eh. Okay, ninkaa marka hore waxaa lagu xamin jiray in gabadhan uu ilmaha ku dafiray, laakiin waxyaabo badan oo meeshaan kaga hadlay waxaan isla daawanaynaa bal hadaladii ugu yaabka badnaa ee kasoo yeeray, kaasoo inta badan aan la filanaynin, dadkana aysan filanayninba marka hore.
Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukay soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay, oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-i ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday ay dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay intaas aa muhiimi ee cunugaa bas ooyinta ka daa. Cunugan ooyinta ka daa. Hadal uu ka soo daahay, dhakhtar iyo waxbay u baahan yahay, waa iga diiday inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday. Ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mool dhex istaajiso, aa moolka u dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa, ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciidii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii waxaa lasoo sheegelay oo ooynayo, waa iyadoo isu suuxis wanaaga ula hadlay. Waxaan dhahay nin cunugaa baa ooyinta ka diisa, horena waa kaala hadlay, ooyintaana cunugaa ku gadid maa ka diisa abaayo, waa sakiire, hadduu hadal noo bilow inuu hadlay, ma ka diisid ooyinta. Waxay dhahday niyow cirka aadamsa dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayo ayaa iri. Aabaheedaa la hadlay, Aabaheed wuxuu dhahay qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhigi karo dhaaniyo. Bas waa anaa iska dhicinaya erey ma garato.
Si waxaan u hadlaynaa dhexdhexaada, si dhexdhexaada u hadlaynaa. Wiilkan haddii uu ilmihiisa uu aabbo xaqu u leeyahay ilmihiisa, go'aanka mustaqbalka ilmihiisana xaquu ku leeyahay. Haddii xuquuqdii ilmihiisa uu ka soo baxay oo ilmihiisa uu biisho, hadduu ilmihiisa xanuunsado, siduu sheegaya dharka ciidda xataa asigaa u diray, xaq iyo xuquuqu u leeyahay mustaqbalka iyo go'aanka ilmihiisa inuu qeyb ka noqdo. Macnaha 100% asaa qaadanaya milihi, laakiin hooyadana xaqay leedahay, abbaana xaquu leeyahay. Waana inay ka wada hadlaan, ka wada heshiiyaan habka wiilkan uu u noolaanayo. Marka barankiyadan ninkan uu sheegayo horta taa wuu ku saxan yahay. Haddii uu laakiin uu ilmahaas ka warqabo, uu biisho, dee ilmahan biilkuu siinayo oo caafimaadkiisa iyo wax walba uu ka fikiraayo, waxbarashadiisa bixinayo, in la yidhaahdo wax adiga aad ka bedeli kartid ma laha go'aankiisa ama waxa wuxuu ku dhaqmayo, de waa qalad, waa laga gardaran yahay. Waa hadduu ninkan xuquuqdii aabbanimo oo ilmaha kula ahaa ka soo baxay, waa laga gardaran yahay. Laakiin asiga gardaraduu leeyahay. Marka idiin sheega, marka intaan ma aha, intaan hadduu ninkan intuu soo fadhiisto dhihi lahaa waraan ilmahayga waan bishaa, meelaan ku tafarina ma lahan, bil walbana waa kana rasiidada gabadhan u dirayay lacagta ku siinaya, adduunka rasiidada lacag lagu qaataa hadda waa kana, ma beenin karto, ma fahante? Laakiin in uu arrimihii hoose u dhaadhaco oo ninkan sii fogaado oo yidhaahdo xaaskayga saasaa ku kala tagnay, aabaheedaasaan ahaa, hooyadeeda kan ahayd, xataa information kaluu galay. Bal meelaha qaab daran ani aan isdhahay ninkan carada intaa la eg u geysay waa meelahan ila dhegeyso.
2 bil ka horna aniga bil igama qaadanay, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay, aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir, aabaheedna umuusa diri jirinba, aniga iga diida, anaa qaatoo dhihi jiray. Ilaan gabadha nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado, oo gabar madax bannaan way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya ayaa yidhi ninkaasi wixiisa lacaga ka qaadan iska daa. Gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaa saan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas
Brother, waa sax, gabadh aa guursatay haddana gabar kale haddaa ka daba keentay, waa dumar, way xanaaqaysaa, ifur way ku leedahay, waana ku kala tagi kartaan. Kiis kale igu yaab badan kiiska caanaha waay.
Inaad ogtiin kale maaqa, markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta u soo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan iga qaadi jiray. Caanahaas ayada leed mid ka mid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahaa ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaankaa ooyey, adna waxay dhahdaa 40 mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahdaa 40 mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Marka
Hadda caana xataa ma sheegtay walaalo, oo ilmo oo weliba wiil ay habrir u tahay cabe. Caanaha ma caano aan la heli karin oo hal mar la soo gadaya? Ilaa dhakhtarka waa lagu noqon karaa, waxaa la dhihi karaa freegaasaa naga dhimanay keene. Astaqfirullah. Ninkaa ani waxa u arkay nin u careysan gabadhan, ka maseersan, gabadhan sida adduunka u shidatay ka xanaaqsanaa u arkaa. Ninkan hadduu ahaan lahaa nin gabadhan dani heela ah ka lahayn, laakiin ilmihiisa yar u socdo, topican uu ka hadlaayo xataa haddii uu gartayba inuu soo fadhiisto, wuxuu ka hadli lahaa un bes u dhihi lahaa ilmahayga uma ogoli baro bulsho. Laakiin ilmaha caanaha hadda kahor Ridwaan ka cabay, ninkii Hodan Online ay shukaansan jirtay, xataa waxaa ku jirta muuqaal uu leeyahay isxaafa xataa dabaguray. Dabagur waa taqaaniin umaleynaa, waxaa waaye qofka hurdo oo habeenkii qof kaleeto intuu u tago micnaha damcadda inuu ka adeegto.
Marka guriga Cadne ay degnaayeen guri aada cariiri uu ahaa, gabadhan fadhigay seexan jirta. Marka fadhiga Cadne ayay seexan jirtay, ayadoo fadhiga jiifta habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifa.
Odayga wuxuu taagan yahay marka tomorrow part two waan soo daynaa, caawaa la sugayaa maqribkii qaybta labaad.
Maxaa dhiman oo hadda ceeb aa soo wadaa oo gabadhaas aa ku fadeexaysanaysa, brother? Waxaa dhahday seedigeeda, dumaashigeeda daba guraa dhahday oo faraxumeyn rabay. Waxaa dhahday nin intay iska kay furtay nin kaleeto oo naag kala gursan rabay daba oroday. Waxaa dhahday waa la dilaa. Waxaa dhahday saana lagu sameeyaa. Xataa sodogaaga ka xishoon weysay. Aa dhahday lacagti gabadha biilkayga u diraya asaa iska cuni jiray oo ay dhahay anaa iska cunaya dhahay. Waxyaabaha aad ka sheekayso o dhan markii si loo fiiriyo mustaqbalka ilmahaaga dambe dhibaato u tahay. Hadda hooyadiisa markuu weynaado waaba lagu cayn karaa, la dhihi karaa aniga hooyadaa saas saasay ahayd. Marka cayda hadda u dhiman wiilkaaga hooyadiisa oo wiilkaaga aad rabtay hadhow kaftanka inaad ka xirtid oo ku dhiman maxay tahay, brother? Ani ilaa hadda taasaa aan la yaabanay. Sharciyaa jiro. Wiilkan haddii adiga aad dhashay, biilkiisana aad bixisid, waxaa awoodaa wadankii ay ku nooshaa laftirkeeda inaad maxkamad geysa, inta u tagtay aad dhahdid aniga reerkan way i diideen in waxay waxaas ay sameeyaan, ilmahaygana waa biishaa, ilmahayga waxbarasha u rabaa, kaamiradan waxaan halaga daayo, xuquuqdiisana waa kaas. Waan idin gargar qaadaya, ama Soomaaliya ka dacweysa ama Malaysia ka dacweysa. Laakiin fadeexadan maalayacniga meesha alla soo fadhiisatay waxay caddaynaysaa inaadan biilna dirin, waxna dirin, aboor isku qaris tahay. Waxay caddaynaysaa waxa aad ka sheekeynayso oo dhan inay kaa keenayaan maseer iyo xanaaq, inay kaa keenayan iyo cuqdad iyo xaasinimo gabadhan aa u qabtid. Cause limidaa laheyd gabadhan waa kala tagteen, wixii hore idin dhex maray, wixii hore waxaas oo dhan inaad ka hadashid maaha. Keliya hadda waxa taagan waxaa gabadhan waxaa idinka dhexeeya ilmo, ilmahaas waxaa u diiday inuu waxaas iyo waxaas kasoo dhex muuqdo. Lacagaa bixisaa ilmahaaga caafimaadkiisa wixiisa dhan waa sax, booskii aabanimo lagaaga baahnaa, xuquuqdii waa gudatay. Marka doodaa kuu furan markaas haddii aadan gudinin, laakiin dood kuuma furno, ilmaha meeshii doonaa laga tuuraa. Brother, marka waxaan ku dhihi lahaa part two-ga caawa waxaa soo wedid, bal waa arkayna insha Allahu tacaala. Hodan Online fiiladaada kusoo gashay muuqaalka inta kusoo gabagabeynaa. Inta kulan doona muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagay sidaan nabadgelyo, peace and love.